Sidee iigu sheegaysaa inaad aniga ii nooshahay, mar haddiiba aad naftaada keliya inaad qanciso hamiga noloshaada uu yahay? Waan ku arkay adigoo i qiyaamaya, laakiin waxaad ku adkaysanaysaa in aadan qalad iga galin. Markii aan islahaa waad wada dhisi kartaa nolol aayatiin leh oo aan qalbigayga gacanta kaa saaray, waxaadna dhex dhigtay masaafooyin. Qalbigayga wuxuu la taahayaa xanuunadii aad u geysatay, adigoon aanan ka fikirin cawaaqibka ka dhalan kara dibindaabyadaada. Anigu waan ka baxay noloshaada, dhaawacyada iyo cadaadiska badnayd, mana ii arki doontid wakhti kale. Waxaan rabi lahaa inaad mar uun dareento waxa aan kuu qabo, hase yeeshee aad ayay kuga adkaatay inaad tijaabiso marxaladdaas. Hadday kula tahay nafta bini'aadamka sida ciyaaraha geemka oo kale, waad qaldan tahay walaal. Naf ku aamintay abaal loogama dhigo khiyaano, lamana dhaawaco qalbi kuu furay albaabadiisa. Inaad naxariis kula noolaato mooyee. Hase yeeshee wakhti badan ayay qaadanaysaa. Dad badan oo qalbiyadooda u hoggaamiyo dhaldhalaalka hore ee indhaha soo jiita. Waa xaqiiq weyn oo kala dhammaatay. Ka faa'iidayso xanuunka aan qabo, kuna noolaaw farxadda qalbijabkayga. Waadna ku mahadsan tahay cashirka aad i bartay.
Walay asiibe albaaba layga